Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa qaabkii ay ugu adkaan lahayd ama qorshihii ay ugu adkaan lahayd xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho hubka ku dhexaysto. Saacadihii lasoo dhaafay, shirar kala duwan oo ay yeelanayeen taliska booliiska iyo sidoo kale ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan ninka qaabilsan ilaalada 77 ama Koofi Casan Maslax ninka la yiraahdo iyo wiilka madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa shir hoosaad ku yeeshay Villa Soomaaliya. Waxaana laga arrinsanayay qaabkii loo xakameyn lahaa mucaaradku abaabulka ka wada magaalada Muqdisho. Ninka la yiraahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finish iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Jacfar oo ah xubnaha ugu waaweyn ee hadda Muqdisho hub ku dhexayso ayaa la doonayaa in weerar lagu qaado oo awoodoodii hoos loo dhimo. Laakiinse durbadii waxay helayaan digniino ku aadan in dagaal lagu soo qaadi doono, waxa ayna dalbadeen gurmad iyo sidoo kale garab istaag qabiileed oo ay reerkooda ka dalbadeen. Muuse Suudi Yalaxow oo ah ninka koonfurta magaalada, waqooyiga magaalada Muqdisho degan, islamarkaana hub iyo ciidan haysto, wiilal reerkiisa ah oo u dhintan haysta, ayaa hadda waxa uu dalbaday dheeraad iyo ciidan iyo hub sidoo kale oo uu kaga hortago waxa kusoo wajahan. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku aragti ahaa madaxweyne Xasan Maxamuud tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Maxamuud xukunka dib u yimid, laakiin hadda waxaa muuqata in ay sii kala dhamaanayaan oo markani aadayo dhanka iyo Sheekh Shariif. Sidoo kale Jacfar durbadiiba waa hore ayuu goostay oo aaday dhanka Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Cumar Finish ayaa ilaa hadda la ogeyn qaabka uu ku jihaysan yahay, laakiinse waxaa la rumaysan yahay inuu yahay nin nabad xisbigii Nabad Nolol ka tirsan, islamarkaana dhanka iyo Farmaajo xiga. Laakiinse booliiska gobolka Banaadir ayay dhexmarayaan ninka la yidhahda Maslax iyo Cabdifataax oo dhalay Xasan Maxamuud, waxa ayna doonayaan Macalin Mahdi inay u adeegsadaan gacanta ay rabaan inay ku weeraraan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku dhexaysto. Macalin Mahdi oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in aan la ogolaan doonin Muqdisho in lagu dhex qaato hub, isaga oo si gaara ugu dhaga hadlayay xubnaha mucaaradka ah, sheegayna in gaari amaba ciidan aan ka diiwaangelisanayn taliska militariga in Muqdisho lagu dhex maro. Waxa uu soo hadal qaaday in nin jenaraal ahaa laga qaaday gaarigii iyo ciidankii uu sitay, magaalada Muqdisho lagu dhex fadeexeeyey. Taa waxa uu sheegay inay guul tahay uu soo hooyatay booliiska, sidoo kalena hadda ay tahay howshu bilow, islamarkaana ay beegsan doonaan xubno kasta oo Muqdisho hub ku dhexaysto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxa uu ogolaaday in mucaaradka ula fadhiisto oo qodobo gaara uu ka tanaasulo, laakiinse dhan kale waxaa muuqata inuu diyaar garoobayo oo uu dhanka iyo ciidanka uu xoogga saarayo. Durbadii waxa uu bilaabay in uu mashquuliyo militariga, islamarkaana aan la dhexgelin xubnaha mucaaradkana ay saameyn ku yeelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waxaa loo jiheeyey dagaal ay la galaan kooxda Al-Shabaab iyo inay dib u xureeyaan deegaanadii ay kasoo baxeen. Hadda masaajid Calaguud iyo howlgalka maraya, waxaana macquul ah in la aado ilaa iyo Coosweyne. Dowladda Soomaaliya iyadoo mucaaradka la fadhiistay ayay qorsheynaysaa marka in xubnahaasi ay weerarto. Waxaa sidoo kale la weeraray golaha samanta bixinta ninka u qaabilsan xokeynta ahna musharax Galmudug, ninka la yidhaahdo Kofi, oo magaalada Muqdisho ka degan guri uu deganaa sanadihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Haddu maalin labeed ayuu miidiya ka hadlay, waxa uuna sheegay in waxa loo beegsanaya ay tahay sabab qabiil, islamarkaana cid cidka xoog badan aysan jirin, lagana digtoonaado in mar kale gurigiisu ciidamo loo soo diro. Waxa uu sheegay in booliiska gobolka Banaadir ay ka dambeeyeen in gurigiisu ciidamo la dul keeno, taa oo kutusaysa in Macal Mahdi ay dhex marayaan ninka la yidhaahda Maslax iyo Cabdifataax oo dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana dib uu boorka ugu jafayaa ololihiisii iyo xisbigiisii Nabadda Nolol. Waxa uuna doonayaa inuu mucaaradka si toosa ugu biiro. Warmurtiyada uu soo saaray xalay ayuu ku sheegay inuu ku taageerayo in madaxweyne Xasan Maxamuud uu tanaasulay, islamarkaana mucaaradka ula fadhiistay, laakiinse waxa uu ku daray in ay soo fadhiistaan gogosho ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kala hogaamiyey Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud baseel siyaasadeed uu muujiyey, laakiinse weli sheekadiisu ay ku joogin, loona baahan in raggaasi ay soo fadhiistaan. Farmaajo waxa uu eeganayaa, maadaama ragga musharaxiinta ah ee hadda asaga uu doonayay inuu qayb ka noqdo ay yihiin rag kasoo jeeda koonfurta iyo sidoo kale beelaha dega magaalada Muqdisho, waxa uu doonayaa in maqaam iyo sidoo kale saameyn uu ku yeesho dhanka iyo maamul goboleedyada oo uu Puntland iyo Jubbaland kusoo siyaasaysto ama uu kusoo galo doorkiisa xifaaltan ama musharaxnimo ee ololihiisa uu boorka uu jafayo. Dhanka kale, reerkii deganaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay ku kaceen wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, kaa oo u gafay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkaasi waxa uu u gafay sharafta qabiileed iyo sidoo kale shakhsiyadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalin labeed ayuu baarlamaanka hortagay.
Waxaana laga codsaday inuu raaligelin bixiyo, wuu diiday. Hadda durbadii waxaa kacaya qabiiladii iyo nabadoonadii, kuwa oo laga yaabo bahasha in la qabiileeyo, ninkaana ugu dambeyn uu xilkiisa ku weyn doono. Siciid Deni ayaa ilaa hadda wax jawaaba ka bixinin eedaha loo jeediyey wasiirkiisu iyo sidoo kale maamulkiisu. Ninkaasna waxa uu sheegay in uu hadalka uu yiri uu ku matalo Puntland iyo Siciid Deniba, laakiinse Siciid Deni ilaa hadda wax jawaaba ka bixinin. Taa beddelkeedu warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Xasan Sheekh uu yahay nin qarankii dumiyey, loona baahan yahay in dalka laga qabto. Asaga iyo Axmed Madoobe isbahaysi ay ku samaysteen magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, kuwa oo ay doonayaan in xubnaha mucaaradka ay keenaan magaalada Garowe marka uu soo gabagaboobo shirka Muqdisho ugu socdo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradka, oo la filayo in 3da Juulaay uu dib u bilowdo, islamarkaana ama la soo gabagabeeyo ama kulamo kale loo ballamo.
Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray, booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku hayo oo xumaan hadday ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha lahaado. Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada lehna inuu ku heshaan ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u ooleyso ma jiri doonto. Warkayguna iska dheh maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayo hadda meeshaanan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo, waa akhyaarnimo layda bidaayo, waa dulqaad layda bidaayo, waa markhaati ma doonto, waay. Horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyin aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira, nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagugu soo socdaa. Ya nabigiina ku saliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqoqnaa jirin. Marka waxaasna waa u tegi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Maanta idinka aad ku soo hormarnay, nabaddaad ka shaqayseen iyo dulqaadkaad samayseen iyo sidaad isku xakamayseen iyo sidaad u samirteen, Ilaahay ajarhayda ka siiyo, khayrna Allah idinku bedelo. Idinkuna naftiinana xarigga haddaad giijinta ka badatiin, xarigaad gadaal uga degan tahay ood rabto inuu go'o, haa maya, xarigaad rabto inuu go'o asaga maa isku oolaay. Inuu dadkaan isku oolaan rabaa inay kala go'aan ma rabno. Siday iskula jiri lahaayeen aa la rabaa in laga shaqeeyo. Nabadoodaan ka shaqaynaynaa. Samra. Waxaan maqli jiray Ilaahay colkaaga ma dhigo nin habeenkiina codkaaga yaqaan, maalintiina raadkaaga yaqaan, oo laga wado deriskaaga, oo laga wado nin ku yaqaan. Nimigu haddaad collowdaan ayaguna ma seexan karaan, idinkuna ma seexan kartaan. Nin barwaaqo gaari karoo beer fala karana ma jiro. Annaga waxaana deeqda islaamnimada, derisnimada, dowladnimada, walaalnimadaana deeqda. Haa, ee noo kala goy sidii islaamihii inta canuga ku murmay oo ninkii qaaligaa intuu kala saaro anaa kala saarahe wiilkaan qabsadee hal kala jara yidhi. Tii dhashayna waxay tiri wiilkaan ilaahan qabaa, haddii Ilaahay ii qadarna waa iimaanaya, tii kalena hala kala goy tiri. Horta dadka idinkaa dhalay, idinka abgaala aa dadkaan dhalay. Ma nimaa dhahayo wiilkiisa halay kala jaro, nima dhashana kuma dhalinaa la yidhi. Horta dul qaata, qoraga dhulka dhiga, waranka dhulka dhiga. Warkii la yiqiinayoo ad adkaay oo garta aad ku dhacsan jirteenna maanta ma joogteen. Maanta nabad in la dhagaan rabnaa, hana laku qaato. Annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconayn meesha inaan ka tagno ma jeclin. Dabcan bini aadanaan la yahay, xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa, balaayo xalka aan rabin waa joogtaa. Ilaan dadkan iyo dalkaana la isku haystaa, dowladda iyo inta dowladnimada rabta iyo shaydaanaan isku haysta. Akhyaaray, maantay meel xunay xaalkeennu maraya, yaanan la legdin, yaan laydinka hoosgelin, kuwaas inaan lasoo hoosgelin annagaa ka shaqaynayna, ayagana u tegaynaa, waana isku soo noqonaynaa. Waxaana xaaje waxaa la yidhi ilaa uun sidii daba riyaad loo faydo Ma fiyoobaatay in lagu fiyoobaadaan ka shaqaynayna. Nagu qaata ninkii dagaal raba, Cali Jeytaa shaqo u haaya oo Shabaab rabaa inuu diro, waa joogiyaa. Sababta meeshaan loo keenay, haa, sababta meeshaan loo keenay, horta meeshaanoo Shabaab jooga ma intaynaan ku siri lahayn, inta ka kicino maa rabnaa shar maa Ilaahay shar ku bedela. Annaga intii xumaantii Shabaab meesha laga saaro, midan mas-uul ka nahay amaan wax ka qaban karno inay bulaasho ma rabno. Nimankii oo weli jafka joogo, nimankii canshuurta u qoobi jiray iyo naagihii qabi jireen meeshaan joogaanna in ilmahani laysku diro ma rabno. Haa, nimankaas waa iska dhicinaynaa, kuwa tuugada u shaqaynayna waa iska dhicinaynaa. Asalna waxa ah wixii dhacay waa dhaceen, wax damboo xun inuusan dhicin. Hadday dhacaan marka dambe aanan laydinku eedin idinka oo annaga nafteenna eedda aan qaybta uweyn ka qaadano. Dowladnimaa meeshaan ka maqan, dowladnimadana booskeedii waa buuxinaynaa, shaqadii dowladdana waa qabanaynaa haddii Ilah yidhahdo. Raalli ahaada, nabigiina ku salliya, waa isku soo noqonaynaa. Noo samra, samraana sadkiisa helaa la yidhi.